Xagga Gaza aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo dagaalka Israa'iil ay ka wadaa in maanta uu galay maalintii 693aad. Tan iyo saaka waa berigii, 40 qof oo Falastiiniin ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay duqimaha iyo weerarada socda. Telefishinka laga leeyahay Israa'iil ee Kanaal 12 ayaa sheegaya in militariga Israa'iil ay heleen meydka mid ka mid ah maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu haystay Marinka Gaza. Ilan Weiss ayaa la sheegay in meydkiisa laga helay Marinka Gaza. Laanta sirdoonka Mossad iyo ciidamada Israa'iil, raalli ahaada, laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet iyo ciidanka Israa'iil ayaa la sheegaya howlgalkaasi inay iska kaashadeen. Iyadoo dagaalka uu socdo, xaaladuna ay kusii adkaanayso militariga Israa'iil, wargeyska Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil ayaa waxa uu kasoo xigtay sarkaal ka tirsan ciidanka Israa'iil oo sheegaya: "Waxaan ognahay wax sharci darro ah. Waxaan arkay amarada howlgalka gaadiidka Gideon ee Gaza, waxaana go'aansaday in aan joojiyo adeegii ciidanka." Sarkaalkan ayaa waxa intaasi ku daray: "Waxaan go'aansaday gebi ahaanba inaanan ka qaybgelin dagaalkan anigoo aan markaasi hoos tegayn koox xag jir ah oo maalin kastaba dhib ku ah bulshada." Isagoo hadalka sii wata wuxuu yidhi: "Ma suurtoobayso in la sii wado bixinta qiimaha nolosha maxaabiista," macnaha in nolosha maxaabiista lagu khamaarayo iyo askarta iyo weliba rayidka sababo siyaasadeed awgood. Isla telefishinka Kanaal 12 war uu baahiyey goor dhaweyta waxaa la sheegayaa banaanbaxyo iminka inay ka socdaan kadinka hore ee xarunta wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ee magaalada Tel Aviv. Banaanbaxayaashu waxay dalbanayaan dagaalka degdeg in lagu joojiyo, maxaabiistana la soo daayo. Gudaha Israa'iil intayna ka bixin, ra'yi ururin lagu daabacay wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israa'iil ayaa maanta waxa ay muujinaysaa in 49% Israa'iiliyiintu ay aaminsan yihiin in xukuumadda Benjamin Netanyahu ay ka madax adeegayso rabitaanka shacabka iyo masiirka maxaabiista lagu haysta Gaza. Sidoo kale 45% dadka ra'yiga laga ururiyey ayaa waxay qabaan in mudaharaadyadu waxyeello u leeyihiin dadaalada lagu soo daynayo maxaabiista. 23% waxay qabaan inay gacan ka geysanayaan, 23%na waxay qabaan inay saamayn aysan lahayn, halka 9% aysan hubin. Haddii doorasho la qabto maanta, xisbiga Likuud ee Netanyahu wuxuu heli karaa oo keliya 23 kursi, halka Naftali Bennett oo markaasi uu heli karo 22 kursi. Israel Beitano oo hogaamiya, Israel Beitano xisbiga lagu magacaabo ee uu hogaamiyo Avigdor Lieberman ayaa la sheegayaa inuu heli karo 11 kursi. Xisbiga Dimuqraadiga Yair Golan ayaa isna wuxuu heli karaa 9 kursi. Xisbiga uu hogaamiyo Gadi Eisenkot 9 kursi ayuu heli karaa. Xisbiga Yair Lapid oo hogaamiya ee lagu magacaabo Yesh Atid wuxuu heli karaa 8 kursi. Liiska Carabta ayaa iyaguna waxaa la filan karaa inay heli karaan in ilaa 6 kursi ay soo geli karaan. Isbahaysiga Ayman Odeh 5 kursi ayay heli karaan, halka Benny Gantzna aanu heli karin wax kursiya gebi ahaanba, inkastoo uu ka mid yahay dadkii la aaminsanaa in markaa uu noqon karo ra'iisul wasaare. Waxaana tani ka macno tahay inuusan jiri karin xisbi Israa'iiliya oo heli kara kuraasta loo baahan yahay ee baarlamaanka oo ah ugu yaraan 61 kursi in markaa dowlad lagu dhisi karo. Tan macnaheeda waxa weeye khilaaf ballaaran oo jira iyo in markaa haddii doorasho la qabto loo baahan yahay in la isku biiro. Maanta barnaamijkii xulashada wararka ee saakay baxay waxaan idinkugu soo gudbinay dowladda waddanka Britain oo sheegtay in Israa'iil ay ka joojisay ka qaybgalka bandhig hubka ah oo lagu qabanayo magaalada London oo shirkaduhu ay kusoo bandhigaan hubkooda. Haddaba goor dhaweyta waxaa isna hadlay afayeen u hadlay dowladda waddanka Britain. Wuxuu sheegayaa go'aanka xukuumadda Israa'iil ee ah inay kordhiso howlgallada militari ee Gaza in ay u arkaan qalad. Wuxuu intaasi raaciyey: xal dhanka diblomaasiyadda ayaa loo heli karaa oo keliya in dagaalkan lagu soo afjaro. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay inaysan casuumin wax wafdi ka socda xukuumadda Israa'iil oo ka qaybgelaya bandhigga militari ee ka dhici doona magaalada London. Isla arrimaha diblomaasiyadda intayna ka bixin, wasiirka horumarinta caalamiga ah ee dalka Norway Asmund Aukrust ayaa sheegay in xaaladda marinka Gaza ay sii xumaanayso maalinba maalinta ka dambaysa, isagoo ku tilmaamay waxa halkaasi ka socda ku xadgudub qawaaniinta caalamiga ah. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira qaybta afka Carabiga ayuu ku sheegay in Gaza muddo dheer isu bedeshay naar dhulka ku taal, isagoo xusay in Norway ay samaynayso dadaal kasta oo lagu taageerayo shacabka Falastiin. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dalkiisa uusan dayici doonin Falastiiniyiinta Gaza iyo Daanta Galbeed ee la haysto, isagoo sheegay in cuntada, biyaha iyo daawooyinka.
loogu adeegsado Gaza sidii hub, taas oo qawaaniinta caalamiga ka hor imaanaysa. Wasiirkan wuxuu ku baaqay xabajoojin degdeg ah, isagoo sheegay in Oslo diyaar u tahay inay hormuud ka noqoto dadaalada lagu gaarayo xalka laba dowladood, waxaana uu ka shaqareeyey in Norway ay sii wado cadaadiska la saarayo Israa'iil ee ah in la furo gargaarka bini'aadantinimada ee Gaza. Wuxuu tilmaamay in halkaasi ay tahay meesha ugu khatarta badan dunida ee saxafiyiinta, isagoo ku baaqaya in kuwa ka dambeeya beegsiga saxafiyiinta lala xisaabtamo. Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, arrimaha istaraatiijiyadda ciidanka, diblomaasiyadda, sirdoonka iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu aalaaba ku gorfaynaa macluumaadka warbaahintu ay baahiso ama ay qorto. Maanta waxaan idiin haynaa warbixin uu qoray wargeyska Yedicood Taxriirada ka soo baxa Israa'iil. Warbixintan wargeysku waxa uu ka soo xiganayaa saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka Israa'iil oo afka la qabsaday waxaa ka socda xaafadda Al-Zaytuun, halkaasi oo militariga Israa'iil ay ka qayliyeen dagaalka faraha looga gubtay, gaar ahaan xeeladaha xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay wadaan. Wargeysku ayaa waxa uu sheegay in faahfaahin laga helayo dagaalada iyo howlgallada iyo iska horimaadyada ka socda xaafadda Al-Zaytuun ee koonfurta bari ee magaalada Gaza, halkaas oo ay ku hardamayaan xoogaga iska caabinta iyo ciidamada Israa'iil. Wargeysku wuxuu shaaciyey in dagaalyahano ka tirsan guutooyinka Cizzudiin Al-Qasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, ay dhowr maalmood ka hor ku beegsadeen halkaasi ku-xigeenka taliyaha cutub ka tirsan guutada gaashaaman ee xaafadda Al-Zaytuun, halkaasna ay ku dhaawaceen sarkaalkaas. Waxaa intaasi uu ku daray in dhowr maalmood ka hor ay sidoo kale cutubyada Alqasaam weerar ku qaadeen ciidan Israa'iili ah oo ka tirsan guutada gaashaaman ee ka dagaalamaysa gudaha xaafadda Al-Zaytuun, inkastoo aan la shaacin khasaaraha soo gaaray ciidankaas, iyadoo qiyaasaha Israa'iilna ay muujinayaan in howlgalka militari ee xaafaddaasi, waa si hadalka loo dhigay, ay ku soo idlaan karaan 2 toddobaad gudahood. Si kastaba ha ahaatee, wargeysku waxa uu ka soo xigtay ilo ciidan oo sheegaya in dagaalyahanada Xamaas ee xaafadda Zaytuun ay si joogta ah u weerarayaan saldhigyada kumeelgaarka ah ee ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxa uu ka soo xigtay wargeysku ilo ciidan oo xaqiijiyey in ciidamada Israa'iil ka yaaban yihiin xirfadda dagaalyahanada Xamaas ee ku saabsan dhigidda qaraxyada, taas oo qayb weyn ka qaadatay guusha howlgalladooda joogtada ah ee ka dhankaha ciidanka duulaanka ah ee gudaha xaafadaha Gaza. Ilo ciidan oo uu soo xigtay wargeysku waxay sheegeen in askarta Israa'iil ay heleen god ku hoos yaal goob ay ku sugnaayeen ciidamada, iyagoo carabka ku adkeeyey in dagaalyahanada Xamaas ay ku guulaysteen in ay dib u soo celiyaan awooddooda bilihii u dambeeyey, taas oo muujinaysa awoodda dhaqaaqa ee dibudhiska iyo soo celinta qaybo ka mid ah awooddooda militari, inkastoo duqeymo xagga cirka oo joogta ay ku socdaan. Iyadoo ay socdaan iska horimaadyada iyo howlgallada iska caabinta ee xaafadda Al-Zaytuun, wargeyska iyo Yedicood Ahronoth waxa uu ka soo xigtay ilo ciidan in guutada gaashaaman ay qiyaasayso in howlgalka xaafadda Al-Zaytuun lagu soo afjari karo, waa sida la aaminsan yahay, 2 toddobaad gudahood. Inkastoo Israa'iil ay gudaha u gashay qaybo ballaaran oo Gaza, haddana ilaa iyo maanta kuma aysan guulaysan in ay joojiso howlgallada iska caabinta ee ka dhankaha ciidamadooda iyo saldhigyada militariga ee gudaha Marinka Gaza oo had iyo gooraale loo geysto weeraro joogto ah, iyadoo sidoo kalena weerarada gantaalada marmar ay ku dhacayaan magaalooyinka iyo tuulooyinka Israa'iil, taas oo noqotay sheekada ugu weyn ee gudaha Israa'iil iminka ka jirta.